Waxaa maanta si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey Ceergaabe gudoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo kasoo laabtay safar uu muddooyinkai u dambeeyey ugu maqnaa dhanka caasimada Hargeysa. Gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo ay kaga hortagay, halkaasna si diiran ugu qaabilay taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo watay gaadiid tiro badan oo ka dulbabanaya calanka xusbiga Kulmiye. Soo dhoweynta kadib waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo oo lagu soo wareejiyey shaaracyada iyo jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambeyntiina ay dadka soo dhaweynaya gudoomiyaha iyo mas-uuliyiinta laamaha xusbiga ka hadleen xarunta guud ee xusbiga Kulmiye ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu maanta aniga iyo dadweynaha kale aadka u qiimaha badaniba aanu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Yuusuf Xasan Faarax, aana xildhibaan golaha deegaanka ah. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo degmadaadii aad xildhibaanka u ahayd, guddoomiyaha u ahayd.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha xusbiga Yuusuf, guddoomiyaha maxay ahay tolay gobolka. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waa gobolkiisii uu yimi oo in badan ka maqnaa oo sugayey. Halka farriin baan ka dirayaa dadkii odhan jiray Kulmiya ma jiro, war indhaadhaama reer Kulmiya waa kaambeynkiiya, waa sidaa iyo ka daran baynu doonaynaa. Waa bilow.
Soo dhawaynaynaa oo qiimo iyo sharaf leh gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax, xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax. Waxaanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii Ceerigaabo ee aad xildhibaanka ka ahayd iyo gobolka Sanaaga oo aad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u tahayba.
Dhammaan xubnaha la socda guddoomiyaha iyo dadweynaha reer Sanaag aad baan u soo dhowaynaynaa. Xafladdiina way noo hadhay, maalmihiina way noo hadheen. Maanta soo dhowaynun bay ahayd, hadal badan ma yaallo. Soo dhowow guddoomiye, wasalaamu.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax, isla markaana ah xildhibaan gobolka Sanaag ee Ceergaabo, degmada Ceergaabo. Si kal iyo laaba baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow guddoomiye.
Yuusuf, waxaanu ku leeyahay ku soo dhowow dadkaagaad guddoomiyaad u ahayd, dadkaagii aad xildhibaanka u ahayd degmada Ceerigaabo.
Hadalkuna maanta uu noqon maayo. Kulmiya hadduu buujaanisalay, waxay ila tahay hadal iyo waa badanayaa, qof walbiina waa soo gaari doonaa. Dadkii lahaa xaggee Kulmiya ka baxayna maantuu soo baxay.
Waxaa isaguna halkaasi taageerayaasha xusbiga kala hadlay gudoomiye Yuusuf Xasan Faarax oo ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Si mug iyo miisaan la idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta leh aad runtii meel dheer iga hor timaadeen, isu xilqaamteen, isu ururiseen, isu abaabusheen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan salaam ballaadhan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha xisbiga. Insha Allahu tacaala waa amin, waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, waynu isu dambaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaynu inagu soo foolle diiwaangelintii kaadhadhka la qaadanayay gobolka Sanaag. Togdheer iyo bay naga horreeya Maroodijeex, Sool iyo Sanaag baa ku xiga. Xisbiga Kulmiye waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha gobolka Sanaag inay u diyaar garoobaan kaadharhkaa oo ay qaataan kaadharhka si mug iyo miisaan leh, sidii xamaasadda lahayd insha Allahu tacaala ee Kulmiye lagu yaqaanay ayaynu gobolka uga dardargelin doonnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.